Habeenka 15-ka bisha Shacbaan fadligeeda waa maxay? Maxaana la sameeyaa?
Nicamtuu Ilaahay siiyey ummat Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo gooni aga dhigay waxaa ka mid ah inuu siiyey maalmo ka khayr badan maalmo kale. Maalmahaasna waxaa ka mid ah bisha Shacbaan. Haddaba bisha Shacbaan maxaa ka taqaanaa? Maxaa loogu bixiyey magacaas? Bisha Shacbaan Nebi Maxamed muxuu samayn jiray? Maxaa loo soomaa? Bisha Shacbaan yaa loo dembi dhaafaa? Habeenka 15-ka bisha Shacbaan maxaa dhaco? Waa muxaadarooyin ugu talagalnay bishan ee fadlan ka faa'iidayso, walaalaha kalena usii gudbi. Khayr Allaha ku siiyo.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii afaraad oo barnaamijka ahaa bisha Shacbaan iyo axkaamteeda. Waxyaaba badana kasoo sheekeynay bisha Shacbaan waxay tahan kasoo sheekeynay, fadligeedan kasoo sheekeynay, maalmaha acmaasha kor loo qaadaan kasoo sheekeynay, xikmada ka dambeysaan kasoo sheekeynay, rasuulka uu soomi jiray. Maantana insha Allah tacaala waxaan ka sheekeyneynaa fadliga ay leedahay 15-ka bisha Shacbaan. Habeenkaas fadliga uu leeyahay ayaan ka sheekeyneynaa. Laba xadiid ayaa kusoo arooray oo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Axaadiid kala badan way jirtaa, laakiin culammada way daciifiyeen. Labada xadiid ugu saxiixsan waa labadan xadiid waaye. Rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka koobaad, Saxiix jaamican wuu ku jiraaye, rasuul sal alay wasalam wuxuu leeyahay, Imaam Tabarin wuu wariyey: idaa kaanat leylat nisf min Shacbaan, markii la gaaro habeenka 15-ka bisha Shacbaan, kala barka Shacbaanka markii la gaaro, iطalaca Allahu ilaa jamiici khalqihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadiisa ayuu fiirina, fayakfiru lilmu'miniina, dadka mu'miniinta wuu dhaafaa, wayumlii lilkaafiriina, kaafiriinta wax uma dhaafaayo, wayadacu ahla alxiqdi bixiqdihim xataa yadacuuh, dadka cuqdoolayaasha qalbigooda cuqdada ka buuxdani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma cafinaayo, oo wuxuu leeyahay maadaama qalbigaa cuqdo ka buuxdo, cuqdada waxaa kuu tarto khalaas waaye, laguma dembi dhaafaayo. Haddaarta bish Shacbaan in laguu dembi dhaafo, meeshaa nadiifi, khayr Allah ku siiyo. Qofka muslimka waxaa loo baahan yahay meesha markasta inay nadiif ahaato ayaa loo baahan yahay. Nadiifi meeshaan siduu Ilaahay subxaana wa tacaala adigana uu kugu dembi dhaafo. Xadiid kale ayaa jirto asigana, xadiid kale ayaa jiro oo Mucaad ibni Jabal radia Allahu canhu inuu warinayo asigana. Xadiidkan rasul sal slam wuxuu leeyahay: yatalicu Allahu ilaa jamiici khalqihi, habeenka 15aad Ilaahay subxaana wa tacaala ummadiisuu fiirinaa, fayakfiru lijamiici khalqihi, wuxuu u wada dembi dhaafa khalqigiisa oo dhan, ilaa laba qolo ma ahayne, almushrik waalmushaaxin. Almushrik, qofka mushriga ah, gaalka ah, caqiidada xun, Ilaahay wax oola shariig yeelo, Ilaahay uma dembi dhaafaa. Siduu ugu dembi dhaafaa qof dhahaayo Ilaahay keligiisa ma ahan ama Ilaahay wax la shariig yeelo? Siduu Ilahay ugu dembi dhaafaa? Lagama yaabo. Ilahay uma dembi dhaafaa qofkaas. Yuu kaluu Ilahay u dembi dhaafaynin mataqaanaa? Qofka mushaaxinka ah. Mushaaxinka culummada waxyaabo badan ay ku fasireen, waxyaabo badan ay ku fasireen. Waxaa ka mid ah qofka qalbigiisa shaxniga, shaxnaaga ka buuxo, cuqdada ka buuxdo, cuqdada ka buuxdo. Marka waxaa loo baahan yahay labadaasba inaa iska ilaalista ayaa loo baahan yahay. Habeenka 15-ka Shacbaana acmaal gooni la sameeya miyaa jirto? Su-aal waaye dadka isweydiina. Maadaama laisu dembi dhaafaayo, sadaqa gooni ma baxsan karaa? Qaraabo gooni ma soo xiriirin karaa? Maxaa la dhahaa, soon ma samayn karaa? Khayraad ma samayn karaa? Khayraad ma samayn karaa? Su-aashaas insha Allah tacaala xalaqa gooni ayaan u diyaarin doonaa, aga jawaabi doonaa. Laakiin Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, su-aasha may taala waxaa Nebiga sal Allahu alayhi wasalam muxuu samayn jiray? Xadiidkii ay saxaabada ka wariyeen maxay noo sheegeen nebiga inuu samayn jiray? Waa kasoo sheekeynay, soo maaha? Muxuu samayn jiray nebiga? Wuu soomi jiray. Wax kale miyuu samayn jiray Nebi Maxamed sal alay wasalam? Hadduu samayn lahaa saxaabada waa noo sheegay. Laakiin habeenka 15-ka wax la samayn kara, waxaaba la samayn kara, insha Allah waxaa ka sheekeyn doona xalaqa gooni aga sheekeyn doona. Khayr Allah idiin siiyo. Jazaakum Allahu khayr, baarak Allah fiikum. Fadlan ka faa'iidayso, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbiyo. Bakhiil ha noqonin, agtaadiya istaagin. Jannada Allah nagu kulmiyo, bisha Ramadaan Allah na wada gaarsiiye. Aamiin dhah. Baarak Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi